وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا، ذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. Qaala, nadiirkii u digaya wuxuu yidhi: awalow ji'tukum, haddaan idinla imaado xataa, ma aabbayaal baad ku da'anaysiin? Biahdaa, mid ka hanuun badan, mimaa wajadtum, waxaad ku ogaateen, calayhi maaga, aabbaa'akum, aabbayaashiinna. Qaaluu, waxay dhaheen: innaa innaga bimaa ursiltum bihi, waxa la idinla soo diree, kaafiruuna, kuwa ka gaaloobay ayaa nahay. Fantaqamnaa minhum, Alla wuxuu leeyahay ummadaha waan ka argoosannay. Fandur, fiiri, kayfa, sidii, kaana, ay ahayd, caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey cirib dambeedkooda. Waxaa noo dambeeyey cashirkeennii u dambeeyey gaalada mushrikiintii inay dhahayn malaa'igta waa owlaad Ilaahay u dhalo, waa dumar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: arrinkaasi maxaa daliilay u hayaan? Kitaab miyaa jiraa la siiyey oo arrinkaa caddaynayo oo ay ku dhegan yihiin? Kitaab ma jiree, waxay dhahayaan aabbayaasheenaan arrinkaa ka soo gaarnay, malaa'ig inay saa yihiin oo gabdho Ilaahay yihiin, saasaan odayaashii ka maqalnay, sidaasaanan annaga raacaynaa, ma ka zuulayno, saasay dhahayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qaala walow ji'tukum bihdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum. Qaala iyo qul labadaba laba qiro waayo. Qaala haddaad dhahdo, waxaa faacilka qaalada noqonayaa nadiirka. Wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryati min nadiirin, mid u digo uma imaanin, ilaa qaala mutrafuuha, wuxuu dhihi jiray innaa wajadnaa. Nadiirkii u digaya ayaa wuxuu leeyahay: awalow ji'tukum, ma aabbayaal unbaad iska raacaysaan? Haddii hataa aan idinla imaado aabbayaasha waxa aad ka soo gaarteen wax ka hanuun badan oo ka toosnaan badan. Markaasaa jawaabtooda waxay noqotay: wax alla wixii idinkan idinla soo diro oo idil rusulay waan ka gaalownay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey ummadahaas rusushii loo dira diiday, qolayaha waan halaagnay. Ee waxaad eegtaa sidii ay ahaayeen dadkii mukadibiinta ahaa ee qolooyinkan ka horreeyey ambiyada beeniyey, cirib dambeedkoodii siduu noqday. Allah subxaanahu wa tacaala qaala awalow ji'tukum haddaad dhahdo, qaalada waxaan idhi faacilkeeda waxaa weeyaan inaad dhahdo nadiirkii. Qul haddaad dhahdana waxay noqonaysaa qul, Nabi Muxamedow, waxaad dhahdaa awalow ji'tukum, haddaan idinla imaado. Qaala, Nebi Moxamed wuxuu yidhi, lafteedana lama diidi karo iyadana haddaad dhahdo oo aad dhahdo Nebi Moxameda faacilkee, ayadana waad dhihi kartaa. Qoladaas ayaa ama ciddii rusushaheed ee lasoo diraa la hadasho, waxay dhaheen: atattabicuuna aabbaa'akum, aabbayaashiinna miyaad raacaysaan? Walow ji'tukum min cindi rabbikum biyahdaa ilaa dariiqi alxaqi, waddada idinka aad aabbayaashiinna ka soo gaarteen ka toosnaan badan oo ka tusin badan xataa haddaan idinla imaano, ma aabbayaal unbaad raacaysaan? Qoladii waxay dhaheen cinaad iyo madax adeeg dartii: innaa bimaa ursiltum bihi jaaxiduuna kaafiruun, waan ka gaalownay. Fantaqamnaa min haadihi alumami almukadab, ummadahaas beeniye dhammaantooda Alla wuxuu leeyahay waan ka argoosannay. Waa ummadihii rususha beeniyey, cuquubaa ku degtay qoladaa, dhulgoos dhulkaa lala gooyey, dhulgariir baa ku dhacay, qaraq baa qaarkooda iyo biyaa lagu hafiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fandur kayfa kaana, fandur yaa Muxamadu kayfa kaana caaqibatu amrihim, arrinkooda ciribtiisii dambe fiiri. Aayadihii Ilaahay iyo rusushii bay beeniyeen, sidaa markay yeeleenna waa la halaagay, cirib dambeedkoodii fiiri. Sidaa darteeda marka waxaa ku hoos jira ummadaada ha ka digtoonaato beeninta inay sii daa'imaan oo markaa uu asiibo qolooyinkii hore wixii asiibay. Qolooyinkii hore wixii asiibay wuxuu ahaa markay rususha beeniyeen baa cadaab lagu dejiyey. Ayagana taasoo kale yay ku dhicine, ha joojiyaano beeninta.
Qaala, nadiirkii loo diray wuxuu yidhi: awalow ji'tukum, ayattabicuuna, ma raacaysaan aabbayaashiina? Walow ji'tukum, haddaan idinla imaado xataa, biahdaa, mid ka hanuun badan, mimaa kii xaggiisa, wajadtum, aad ku ogaateen, calayhi maaga, aabbaa'akum, aabbayaashiina. Qaaluu, waxay dhaheen: innaa inaga bimaa ursiltum kaafiruuna, kuwa ka gaaloobaan nahay, bimaa ursiltum bihi, waxa laydinla soo diray. Fantaqamnaa minhum, waan ciqaabnay. Fandur, fiiri, kayfa, sidii, kaana, ay ahayd, caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey cirib dambeedkooda. Wadkur, xus, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabi Ibraahim, liabiihi, aabbihii wuxuu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkii: inanii aniga baraa'un, beri baan ka ahay, mimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, ila aladii, allihii mooye, fataranii, abuurkayga bilowday, fainahu sayahdiinii, isagaa i hanuunini doonaa. Wajacalahaa, alle wuxuu ka yeelay, kelimatan, kelimo, kelimada oo baaqiyatan, baaqi ah, fii caqibihi, ciribtiisa dambe, lacallahum yarjicuuna, inay soo laabtaan darteeda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad xustaa ood u sheegtaa ummadaada Nabi Ibraahim xilliguu ku yidhi aabbihii iyo qoomkiisaba: aniga beri baan ka ahay waxa aad caabudaysaan. Ayagaa waxay caabudi jireen Ilaahay sokadiisa waxyaalo sanamyaal ahoy samaysteen. Markaasaa wuxuu ku yidhi: inanii baraa'un mima tacbuduun, waxa aad caabudaysaan, min duuni illaahi, aniga beri baan ka ahay. Reer Ciraaq buu ahaa. Aabbihii iyo tolkiisaba diin dartiisay ku kala tageen Nebiyullaahi Ibraahim. Ila aladii fadaranii, Allaha i abuurtay, abuurkaygana bilaabay mooye, Allaha wuxuu iwaafajin doonaa jidka toosan inaan raaco. Fainahu sayahdiinii. Kelimadaas Nebi Ibraahim wuxuu ka yeelay kelimatu towxiid wey, kelimada kelimatu laa ilaaha ila Allah, baaqiyatan, dadka ka dambeeya mid dhexdooda baaqi ku ah, lacallahum yarjicuuna ilaa daacati rabbihim, si ay ugu soo laabtaan daacada Rabbi, towxiidka Alle si ay ugu soo laabtaan, wayatuubuuna, ay u toobad keenaan, min kufrihim wa dunuubihim, si ay uga toobad keenaan. Nebiyullaahi Ibraahim qoomkiisii oo dhan iyo dadkii tolkiisa ahaa iyo deegaankiisii towxiid dartii hadday ku kala tageen, war Ilaahay keligii caabuda intuu dhahe laga diiday oo dab loo shiday oo dab lagu riday, abaalgud baa la siiyey. Abaalgudkii la siiyo Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid eh ambiyadii ka dambeeyeenoo dhan waa dhammaantoodaba farciisa waay, dhammaantoodaba waa duriyadiisa ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro. Nebiyullaahi Moxamed waa Carab, Carabna waxay ku abtirsataa Nebi Ismaaciil, Ismaaciilna ina Ibraahim buu ahaa. Ambiyadii ka dambeeyey oo idil ilaa Nabi Ciisihii kusoo xigay laga soo gaaro, kudii Nebi Ibraahim bay ku wada abtirsadaan. Abaalgud baa looga dhigay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadkaa marka kelimadaas wuxuu ka yeelay kelimo ka dambeyso oo la iska dhaxlo, mana laga waaynayo intuu koonkan dhisan yahay faracaa Nabi Ibraahim dad ku taaganoo kelimadaa haasta marna lama waaynayo. Qayb gaagaalowday haba la arkaba, mararka qaar haba la arkaba qayb gaalowdaba, laakiinse inta badan waxay ahaanayaan dad badan muslimiin ah oo toosan oo mustaqiimiin ah ayay noqonayaan. Kelimadaasa wuxuu ka dhigay kelimo ciribtiisa dambe baaqi kusii noqoto, lacallahum yarjicuun, si ay u soo laabtaanoo gaalnimadii ay oga toobad keenaanoo jidka xaqee u raacaan. Wadkur, xus, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, liabiihi, aabbihi Aazar, iyo wa qowmihi, tolkiisa uu ka dhashay: inanii aniga baraaun, ay barii'un, beri baan ka ahay, mima tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokadii, ila aladii fadaranii, allihii i abuurtay, abuurkaygana bilaabay mooye, fainahu sayahdiini, asagaa xaqa i waafajini doonaa. Wajacalahaa, wuxuu ka yeelay Nebi Ibraahim kelimada kelimatan, kelimo, baaqiyatan fii caqibihi, dadka ka dambeeyo baaqi ku ah oo weligeedba ay haysan doonaan, lacallahum yarjicuun, inay soo laabtaan darteeda, lacallahum yarjicuuna ilaa daacati rabbihim wa tawxiidihi wayatuubuuna min kufrihim wa dunuubihim. Bal matactu, waan u raaxeeye, haaulaa'i, kuwa, iyo wa aabaa'ahum, aabbayaashooda, xataa jaa'ahum alxaqu, xaq ilaa uu u yimaado, wa rasuulun, rasuul ilaa uu u yimaado, rasuulka oo mubiinun, caddaynayo xaqah. Walamaa jaa'ahum alxaqu, xaqii markuu u yimid, qaaluu, waxay dhaheen: haadaa kan sixrun, sixir weeye, wa innaa inagana kaafiruuna bihi, kuwa ka gaaloobay ayaan nahay. Waxaa loo soo jeedsaday ummaddii Nebi Moxamed, wakhaasatan dadkii markii towxiidka ee Nebi Moxamed lala soo diray ee kitaabka lagu soo dejinayay Maka ku noolaa Ayaa loo la soo milicsaday oo suuradda ka hadlaysa. Alla wuxuu leeyahay dadkaa waa dad aan u raaxeeyey, mushrikiinta qoomkaaga ah waan u raaxeeyey, ayaga iyo aabbayaashoodaba, aabbayaashii ayaga ka horreeyaba waxaan ugu raaxeeyey nolol baa la siiye dheer. Waxaa kale cuquubo laguma soo dejinin, ayagoo gaalo ah ayay haddana iska sii noolaayeenoo nimcadii Ilaahay ay iska haysteen ilaa uu oga imaado Qur'aanka iyo rasuul xaqa caddaynayo iyo wax walbay u baahnaayeen oo min umuuri diinihim, waa Nabi Muxamedi. Matactu waan u raaxeeyey haaulaa'i, qoladaa aad la joogto, ayaga keli miya iyo wa aabbaa'ahum, aabbayaashoodii dhalay ay ku abtirsanayeenna saasoo kale, xataa jaa'ahum alxaqu, ilaa uu u imaado Qur'aanka. Alxaqu waa Qur'aanka, wa rasuulun mubiinun, iyo rasuul u caddaynaya wax walbay u baahnaayeen, waa Nebi Muxamede. Walamaa jaa'ahum alxaqu, xaqii markuu u yimid, waa Qur'aankii, markuu u yimid min cindi illaahi uu oga yimid, qaaluu waxay dhaheen haada aladii jaa'anaa bihi haada arasuul sixrun, waa sixir bay dhaheen, sixir uu nagu sixray weeye, saasay dhaheen Qur'aankii. Wa innaa bihi kaafiruun, annagana waan ka gaalownay. Mar hadduu sixir yahay wax Ilaahay agtiisa ka imaaday ma aha, waan ka gaalownay, waan diidnay. Aayadihii hore, labadii aayadoo hore cashirka horey raacsanaayeen. Saddexdan aayadoo kale, waid qaala Ibraahiimu ilaa wajacalahaa kelimatanna, waa qisadii Nebi Ibraahim oo la dhexgeliyey. Labadan aayadna si gaar ah waxay oga hadlayaan kufaaru Quraysh bay ka hadlayaan. Alla wuxuu leeyahay bal matactu waan u raaxeeyey haaulaa'i kuwa iyo wa aabaa'ahum aabbayaashoodiiba xataa jaa'ahum alxaqu, ilaa uu oga imaado Qur'aanka iyo wa rasuulun rasuul mubiinun umuurtoodoo dhan uu caddaynaya, waa Nebi Moxamede. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid alxaqu, Qur'aanka markuu u yimid, qaaluu waxay dhaheen haadaa kan Qur'aanka ahee soo degay sixrun sixir weeye, wa innaa inaga kaafiruuna bihi, kuwa ka gaaloobay ayaa nahay. Haddana nabigay bushiyeenba, waxay dhaheen wa qaaluu waxay dhaheen lowlaa nuzila maa la dejiyo haada alqur'aanu qur'aankan calaa rajulin nin korkii maa lagu dejiyo min alqaryatayni min ixda alqaryatayni labada qarya midoodoo ku sugan labada magaalo cadiimin oo weliba nin weyn ah. Ahum ayaga miyaa yaqsimuuna qaybini raxmata rabbika rabbigaaga raxmadiisa? Naxnu inagaa qasamnaa qaybinaynaa baynahum dhexdooda maciishatahum noloshooda filxayaati dunyaa adduunyada nolosheeda. Wa rafacnaa waan kor yeelnay bacdahum qaarkood fowqa bacdin qaarka kale korkood darajaatin dheeraad liyattakhida inuu yeesho bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale sukhriyan inuu ka yeesho shaqaale. Waraxmatu rabbika rabbigaa raxmadiisa iyo naxariistiisa yaa khayrun khayr badan mimaa yajmacuuna waxa ay aruurinayaan oy kulminayaan oo dhan ayay ka khayr badan tahay. Qur'aankii bay haddana iyo nabigay haddana ku soo celiyeen oo ay bushi ku soo arooriyeen oo waxay dhaheen Qur'aanka haddii ay dhaheen waa sixir kan lagu soo dejiyey laftiisa waxay dhaheen kuma habboonan in lagu soo dejiyo. Oo maxaa dhacay? Haddiiba xaq uu yahay waxaa fiicnaan laheyd bay dhaheen in Qur-aanka lagu soo dejiyo laba nin oo labadan magaalo ee waaweyn xilligaas, labadii magaalo waaweynaa waa Daa'if iyo Maka, laba nin oo odayaasheeda waaweyn ee muctarafka eh in lagu soo dejiya ay ahayd Qur-aanka midkooda in lagu soo dejiyo. Waxay u kala jeedeen Qur-aanka hadda ma sheegin calaa rajulin min alqaryatayni buu dhahay, nin min alqaryatayni, hal nin laba qarya ma wada joog karee, haddii inuu mudaafka goy waad garani, min ixda alqaryatayni labada magaalo midoodo, macnaha mid walba macnaha kuna magaaladan jooga kuna magaaladan joogaa, labadaa nin mid ka mid ah in lagu soo dejiyay ahayd. Waxay oola jeedaan baa la yidhi siday mufasiriinta qorayaan ninkii la dhihi jiray Waliid binu Muqiira oo ahaa Khaalid aabbihiis oo xagga Maka ah, iyo nin kale isagana oo Daa'if joogo reer Thaqiif ahaa, reer Thaqiif baa degi jiray meesha, ayay iyagana oola jeedeen oy leeyihiin labadaa nin maxaa loogu soo kala dejini waayey. Ibnu Mascuud isagana la dhihi jiray Athaqafi. Labadaa nin midkoodoo haddii lagu soo dejini lahaa waxay dhaheen macquul bay ahaan lahayd, Maka iyo Daa'if laba nin oo kala joogto midkooda oo niman odayaal ah oo ragga zucamada deegaankan laga yaqaano haddii lagu soo dejin lahaa. Allah u jawaabo wuxuu yidhi si xun bay u fikireen, nabinimada ma ayagaa qaybinaya oo markaa waxaa dhici lahayd meeshay doonaan inay ayaga dejiyaan. Allahu yajcalu xaytu yajcalu, Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata.
Ilaahay asaga garanayaa risaaladiisa meeshuu dhigayo. Alle wuxuu leeyahay, iska badaa nabinimo iyo arrin weyn oo cadiim ahe, arrimahan adduunka xataa irsaaqda ayaga uma aanan dhiibin, annagaa qaybinaa. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Adduunyadan arsaaqda annagaa bixinaa, quudka annagaa bixinaa, qaarkood qaarka kale derajo ayaan dheeraysiinay. Oo waxaa imaanaysaa markaa mid inuu yahay faqiir, midna inuu yahay qani, mid inuu yahay daciif taag daran, midna inuu yahay nin qawi ahoo xoog badan. Waxaa loogu talagalay nolosha in ay kala socoto, dad shaqaale in la helo, dad loo shaqeeyana in la helo, camal laga shaqeeyana in la helo. Sidaa daraaddeeda marka dadka arrimahaasba aan shuqul ku lahayn maa nabinimo faragelin karaan? Midna qani ma ka dhigi karaan, midna faqiir ma ka dhigi karaan, midna daciif ma ka dhigi, midna qawi kama dhigi karaan. Arrimaha ayaga gacantooda ma aan gelinin. Kaan doonna annagaa qawi ka dhignaa, kaan doonnana daciifaan ka dhignaa, kaan doonna faqiiraan ka dhignaa, kaan doonnana qani baan ka dhignaa. Maadaama arrimahaas xataa ayaga aanan loo dhiibin oo annaga aan bixinno, dee nabinimona annagaa gacanta ku haynaaye, ciddi ku habboon nin Daa'if joogo iyo nin Maka joogo iyo waxaa nooma tilmaamayo inuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Annaga ayaa ciddaan doono ka dhigaynaa rasuul. Raxmaddanna hadda nabi baa loola jeedaa. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, rabbigaaga raxmadiisa, oo dee nabiga waa raxmo, ma ayagaa qaybinaya? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Taa iska badaayay, xataa noloshooda yaa qaybiya? Annagaa qaybinaa. Waxaa loogu talagalay inay kala derajo sarreeyaan, qaarkood qaarka kale derajaa la dheeraysiiyey. Mid waa iska ninka qof waxaa weeyaan curyaan ah, taag daran, mid waa mid qawi ah, mid waa maalqabeen, mid waa faqiir, mid waa dhexdhexaad. Saasaan ugu talagalay liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, qaarkood qaarka kale shaqaale inuu dadkoo dhan haddii maalqabeen laga wada dhigo, dee waxba ma kala socdeenba. Yaa wax iibsanaya? Yaa wax u baahan? Yaa shaqaalo noqonaya? Waa in la helaa dabaqooyin dad ahoo maaragtay dadka kala duwan ay shaqaalo u kala noqdaan. Ku gurigu u waardiyeynaya, ku alaab uu gadaya, ku musqushu uu dhaqaya, waka saasay kala noqonayaan, ku musqushu uu qodaya. Waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Alla wuxuu leeyahay rabbigaaga raxmadiisa oo ah in janno la geliyo dadka wa wanaagsanee waddada san mare yaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuun, waxa ay ayaga kulminayaanoo adduunyadan dheefteeda baaba'aysa ah, waxa ay kala rogayaan oo xoolo ah. Naxariista Rabbi oo qofkaa jannada la geeya ayaa ka khayr badan. Wa qaaluu waxay dhaheen: lowlaa nuzila, maxaa loo dejini wa haada alqur'aanu, qur'aankan, calaa rajulin, nin korkii, min alqaryatayni, min ixda alqaryatayni, labada qarya midoodoo ku nool, ama Daa'if jooga ama Maka joogo, cadiimin, weliba rajulka oo cadiimin, nin weyn ah, nin weyn oo odayaasha waaweyn ah, maxay ugu dejini waayeen mid ka mid ah? Ahum ayaga miyaa yaqsimuuna qaybinayaa raxmata rabbika, rabbigaaga raxmadiisa ma ayagaa qaybini? Naxnu inagaa qasamnaa qaybinaynaa baynahum dhexdooda maciishatahum noloshooda fi lxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda dhexdeed. Wa rafacnaa waan kor yeelnay bacdahum qaarkood fowqa bacdin, qaarka kale korkiisa, darajaatin dheeraad, liyattakhida in uu yeesho bacduhum qaarkooda bacdan qaarka kale inuu ka yeesho sukhriyan, shaqaale inuu ka dhigto. Waraxmatu rabbika, rabbigaa raxmadiisaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna, waxa adduunye ay aruurinayaan. Walowlaa an yakuuna annaasu, dadka inuu ahaado nacis la nacay haddayna jirin ummatan waaxidatan, hal ummad oo keliya oo gaalnimo isku wada raacay, la jacalnaa waxaanu yeeli lahayn liman yakfuru, qofka ka gaaloobo, biraxmaani, Allaha Raxmaane, libuyuutihim guryahooda suqufan saanqaaf oo min fidatin lacag ah, wa macaarija jaraanjaro yadharuuna calayha ay korkeeda koraan. Walibuyuutihim guryahoodana abwaaban erede ayaan u yeeli lahayn, albaabo iyo wasuruuran sariiro yattaki'uuna calayha ay ku dangiigsadaan, wazukrufan ayaan u yeeli lahayn dahab. Wain kullu daalika kaa dhammaantii lamaa mataacu lxayaati dunyaa, ilaa mataacu lxayaati dunyaa, adduunyo nolosheeda raaxadeeda weeye. Waalaakhiratu aakhiro ayaa Cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, lilmuttaqiina, muttaqiinta u khayr badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay halkan labadan aayadoo dambena Alle wuxuu oga sheekaynayaa saddexda aayadba adduunyo inayna qiimo Ilaahay agtiisa ka lahayn. Tusaalooyin badanna Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, nabigana wuu sheegay. Aayadaha Qur-aanka in badan adduunyada ayagoo caynayaan, liidayaan, waxay tahay adduunyo ka warramayaan yaa arkaysaa. Ilaahay wuxuu ku tusaaleeyey roob da-ay oo dhul abaara ku da-ay oo nabaad qurux badan uu soo baxay oo kale waayo dhaha adduunyada, oo biyihii iyo daaqii ay isdhexgaleen iyo wax indhaha u roon. Waxyar kadibna dabeesha ay ku dhacday. Kadibna maxaa dhacaya? Cooskii wuu isbedelayaa, cagaarka ahaa midib kaluu yeelanayaa. Waxyar kadibna wuxuu noqonayaa burbur, tadruuhu riyaax, dabeelaha ay firdhinayaan, dabeeshaaba qaadi. Adduunyo marka waa noocaas oo kale. Cooskaa doogee shalay muxuu ahaa? Wax qurux badan, indhaha lala raac u ahaa. Waxyar kadibna muxuu noqday? Wuu caddaaday, wuu isbedelay, wuu madoobaaday, eber buu. Adduunna waa saas oo kale. Wax adduunoo idil tusaalahaasaaba kaaga filan. Meelo badan uu Ilaahay ku sheegay noocaasaa lagu tilmaamay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam tusaalooyinkuu ka bixiyey waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid ah ariga kiisa idaha ee midka aan dhagaha qabin, dhukoobaa la dhahaa iyo dhagajuun waxaa la dhahaa, oo baktiya oo yaroo markaa dhashay, yaa wuxuu dhahay: "Kan yaa 1 diinaar iga siinaya? Yaa gadanaya? 1 diinaar yaa siisanaya?" Saxaabadii waa yaabeen, waxay dhaheen: "Asagoo nool baaba la rabinba kan, asagoo dhintee yaaba ruuxa gadanaya?" Wuxuu yidhi: "Kan ma ujeedaan sida agtiina ooga qiimo daran yahay? Adduunyada Ilaahay agtiisa kan way kala sii liidataa. Bahalkaa xunka ee diidaysaan haddeedihiin waxaan ka falayna ma laha, adduunyo way kasii xun tahay ba Ilaahay agtiisa." Mar kale wuxuu dhahay: "Adduunyo qiimo ma lahee, garab kaneeca hadday dhannaan lahayd." Kaneecada waa yaryarta, garabkeedana aada u yari. Kaneecadaa garabkeeda hadday dhannaan lahayd, gaal koob biyo, kabasho biyo muu ka siiyeen? Maa saqaa kaafiran sharbata maa, kabasho biyo, hal kabasha lagama siiyeen. Haddaaba garab kaneecaba qiimo dhan Ilaahay agtii adduunyo ay kaleen, maxaad arkaysaa gaalo maanta adduun waxay ku haastaan? Waxay ugu haastaana waxay tahay Ilaahay baaba qiimaba adduun uba la laheenba. Sidaasaa keentay in gaaladii ay hanti badan helaan, maal badan helaan, horumar gaaraan. Saasaa keentay. Ee hadday adduun qiimo Ilaahay agtiisa qiimo ay ka lahaani lahayd, gaal sidaa maba la yeeleenba. Waxaa xunkee inaad qof siiso iyo inaadan siinin adi agtaada isku mid waayo. Kabta kaa dhammaatay oo kale oo tuurayso ka soo qaad, inuu qof dhaho "War anaa qaadanayaa oo wax baan ku manaafacadsanayaa" iyo inaadan siinin oo bannaanka aad ku tuurto, adi isku mid ay kuu tahay. Kolley waad ka tagtay adiga, taas way kaaga dhammaatay kabtaa. Nin baa yidhi marka wax baan kuu karkaranayaa, waan qaadani. Haddaad siiso iyo haddaad siininba adi saanay kuu tahay. Sidaa kabta aad u nacdoo kale Ilaahay adduunyo u rabin. Tusaalaheeda wax laga bixi karo maaha. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan aayadaha adduunyo qiimo daradeeda uu ku tilmaamaya ka mid tahay. Wuxuu leeyahay dadka haddii aan laga yaabaynin inay wada gaaloobaan, ciddii gaalowdaba guryahooda waxaaba laga dhigi lahaaba saanqaafkoodaba fido iyo lacag baa laga dhigi lahaa, jaraanjaro ayaa loo samayni lahaa dahab ah oo ay ku koraan. Ee meesha marka xikmadda ku jirtaa waxay tahay haddii saa la yeelo dadkoo dhan baa wada gaaloobi lahaa. Alla wuxuu leeyahay guryahooda waxaan ka dhigi lahayn albaabo fida ahaan u samayni lahayn, lacag ah, sariiro ay ku dangiigsadaan oo fido ka samaysan iyo qalin ayaan samayni lahayn buu Allah subxana wa tacaala. Wazukrufan, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaan u samayni lahayn dahab yaan guryahoo dhan ka dhigi lahayn. Waxaasoo idilna waa mataac. Lamaa oo la shido iyo lamaa waa laba qira. Wain kullu dalika lamaa markaad shido ilaa mataacu lxayaati dunya, saasaad ku fasiraysa, adduunyo raaxadeeda un weeyaan. Lamaa haddaad dhahdana wain kullu dalika lamaa mataacu lxayaati dunyaa, la mataacu lxayaati dunyaa, saasaad dhahaysa. Waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin.
Aakhare oo daarta dambe ah Rabbigaa agtiisay ahaatay, yayna u ahaatay, u sugnaatay lilmuttaqiin. Waalaakhiratu wa naciimu laakhirati mudakharatun tu la keediye weeye cinda rabbika lilmuttaqiina baa loo keediyey, laysa ligayrihim, cid kale ma laha aakhara. Walowlaa an yakuuna annaasu, nacis la nacay haddayna jirin dadka inay ahaadaan ummatan waaxidatan, hal koox oo gaalnimo un ku wada midoobay, la jacalnaa waxaanu yeeli laheen adduunyo sidayna agteenna qiimo oga laheen liman cidda yakfuru gaaloobo biraxmaani, Allaha Raxmaan ka gaaloobo, libuyuutihim guryahooda suqufan saanqaaf min fidatin qalin ka samaysan baan u yeeli lahayn, wa macaarija jaraanjarooyin yadharuuna ay ku koraan calayhaa buyuudka guryaha ay ku koraan. Walibuyuutihim guryahooda waxaan u yeeli lahayn, wajacalnaa libuyuutihim abwaaban ereda albaabe ayaan u samayn lahayn, wa sururan ayaan u samayni lahayn sariira yattaki'uuna calayha ay ku dangiigsadaan, wa zukrufan dahab ayaan u yeeli lahayn dahab, wajacalnaa lahum zukrufa dahab ayaan ka dhigi lahayn guryahooda o dhan. Wain kullu daalika kaa dhammaantii lamaa mataacu lxayaati dunyaa, ilaa mataacu lxayaati dunyaa, adduunyo nolosheeda raaxadeeda liidato un weeyaan bes. Waalaakhiratu wa naciimu laakhira, aakhiro nicmadeedaa cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ah, lilmuttaqiina bayna u tahay. Waman yacshu qofka ka jeedsado can dikri raxmaani, Allaha Raxmaanka diinkiisa ruuxa ka jeedsado, nuqayid lahu waxaan ula xiriirinaynaa shaydaanan shaydaan, fa huwa lahu qariin, saaxiib buu u yahay. Wa inahum ayaga layasuduunahum way ka leexinayaan can isabiili jidka toosan shayaadiin, wayaxsabuuna waxayse u malaynayaan annahum ayaga muhtaduuna kuwa hanuunsan inay yihiin. Xataa idaa jaaanaa markuu noo yimaado, qaala wuxuu dhihi yaa layta talla-ay shallaytee baynii wa baynaka aniya adi dhexdeenna maa nala kala geeyo bucda almashriqayni qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Fabi'sa waxaa xumaaday alqariinu saaxib ayaa xumaaday. Walan yanfacakum idinma anfacayo alyowma maanta id dalamtum, sababtoo a dulmi baad soo samayseen, annakum idinka mushtarikuuna fi lcadaabi, cadaab ayaad shirka ku tihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Allaha Raxmaan ee dikrigiisa ruuxa ka jeedsado, Qur'aankaa loola jeedaa, Qur'aanka ruuxa ka jeedsado aan baranin ama bartoon ku camal falin, nuqayid lahu shaydaanan, qofkaa isaga ihi waxaan la xiriirinaynaa shaydaan, shaydaan baa lagu darayaa, lagu lamaanaynayaa, fa huwa lahu qariin, shaydaankaasaa la soconayaayoo qariin u noqonayaa adduunka intuu joogaba dhan wuu la soconayaa, kama harayo. Shaydaankaas ayaa la xiriirayaa mar walbaba. Shaydaan shaqadiisa maxay tahay? Wa inahum layasuduunahum can isabiil, jidkii toosnaa ayay shayaadiintaa ka leexini qofka. Maxay isu malaynayaan kuwa la leexiyey? Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, inay toosan yihiin ayay ayaga la tahay. Aakhare markuu tago muxuu noqoni doonaa? Aakhare markuu tago shalaytuu bilaabiyo wuxuu dhihi doonaa shaydaankii la xiriiray, alla kan maxaa ila xiriiriyey? Ani iyo isaga yaa galbeed iyo barina kala geeya, qorax ka soo bax iyo qorax udhac yaana kala geeya. Waayahay wuu calaacalay, wax may u tari maya. Alle wuxuu leeyahay walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Adi iyo shayaadiintaba meeshaasaad shirka ku tihiin, hadal kalena malaha. Cajiib weeyaan aayadahan, suuradda waa maki. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waman yacshu can dikri raxmaan, Qur'aanka qofka ka jeedsado, jeedsigiisana waxaa weeyaan in aan la akhrisanin, aan lagu camal farin, aan la baranin, aan lagu dhaqmin, guriga la iska dhigto, la iska dhuunkado oo dabeesha iyo siigada ay marto oo halkaa boorka uu fuulo oo ilmaha ku dheelaan oo dhulka uu ku dhaco, gurigu iska yaalo, wax qaadanaya iyo wax akrinaya uu jirin. Oo maxaa la qaadanaya markaa? Dhaqankii booskiisa in la qaato oo lagu dhaqmo dastuurka, dhaqamada, qaynuunada, waxyaalaha qawaaniinta ee la dejistay bas, xeerka caalamiga ah, dastuurka dowladda, sidaa in la dhaho.
Dunida oo dhanna maanta saasay u badanta. Saa markay noqotona maxaa ka imaana? Dunidoo dhan marka shaydaan inuu hogaaminayo, maadaama kudigeed baa isku wada raacdeen kitaab Ilaahay keyrkiisa. Hadday marba isku wada raacday dunida oo dhan shaydaan baa ka teliyaa. Markaa way iska caddahay, shaydaan ayaa ka teliyaa, shaydaan ayaa hogaaminaya, shaydaan ayaa ku socda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wainahum layasuduunahum can isabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Qoladan shayaadiinta ay hogaaminayso oy dhumise, ayaga waxay la tahay inay fiican yihiin. Waxay leeyihiin, ma waxaa naga khaldanba? Dad muslimiinaan nahay, dastuuraan ku dhaqanaay, dastuurka dowladeyna miyaa annaga wax noo dhimi? Saanaa bay leeyihiin. Wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Xeerkii aan aabbayaasheena ka soo gaarna way xeerkaan ku dhaqanno, saasay leeyihiin. Maalintii Alla la hor istaagana waxay dhahayaan, Alla yaana kala geeyaa. Qofka iyo dembiga uu galay maalinta wuxuu jecel yahay in la kala dheereeyo, aad iyo aad loo kala fogeeyo. Yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Alla wuxuu leeyahay, maanta calaacal idinma taraya dadkiina dikriga Ilaahay ka jeedsadow. Adduunka markaad joogteen baad shirki samayseen, maanta idinka iyo quranadii shayaadiinta aheeda idinla xiriire naartaad shirka ku tihiin, hadal kalena ma yaaleen, joojiya warka. Waman yacshu, manta waxaa weeyaan mawsuulkii mushtaraga ahaa, nin, naag, qof yar, qof weyn, kudi waa ku dhici, ruuxuu dooni ha noqdee. Waman yacshu, ruuxa ka jeedsado. Cashiga asalkiisa waxaa lahaa qofka indhaha aan si fiican wax uga arkaynin, wakhaasatan habeenkii indha habeenisada kan qabaan lahaa. Ruuxa marka naceebkuu kitaabka necab yahayaa inuu arkaynin oo kale uu noqday. Waman yacshu, ruuxa ka jeedsado, can dikri raxmaani, Allaha raxmaani dikrigii, nuqayid, waxaan la xiriirinaynaa, lahu mankaa shaydaanan shaydaan, fa huwa lahu qariin, shaydaankaasaa qariin u ahoo la socda, saaxib buu leeyahay, kama haray. Wa inahum, shayaadiinta, layasuduunahum, way ka leexinayaan, can isabiili, jidkii toosnaaya xaq. Wayaxsabuuna, kuwa jidka laga leexiyey waxay u malaynayaan, annahum ayaga muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Say sidaa u yihiin, xataa idaa jaaanaa, markay noo yimaadaan, markuu qofkii nooca ahaa noo imaado, qaala wuxuu dhihi: yaa layta, shallaytee, baynii wa baynaka bucda almashriqayn, ani iyo adi dhexdeenna kala fogaanshaha qorax ka soo bax iyo qorax ka soo dhac, qorax u dhac oo kale baan kala ahaan. Fabi'sa, alla xumaa, alqariinu, mid qariin oo dad la xiriiriyo iyo saaxiib xuma. Walan yanfacakum, idinma anfacay, alyawma, maanta, id dalamtum, wuxuuna idin anfacaynin waxa weeyaan shirki ayaad samayseen. Dulmiga waa shirki. Annakum idinka mushtarikuuna fi lcadaabi, cadaab ayaad shirka ku tihiin. Afa anta, adiga miyaa, tusmicu maqashiinayaa, assumma, qof dhigala, aw tahdi lcumya, qof indhala maadaa toosini? Waman ruux kaana ahaaday fii dalaalin mubiinin, baadinimo cad. Faimaa nadhabanna, haddaan kula tagno Nabi Maxamedow, bika adiga, fa innaa inaga muntaqimuuna minhum, kuwa ka argoosani baan nahay. Ow nuriyannaka, haddaan ku tusno, aladii wacadnaahum, kii aan u ballan qaadnay, fa innaa inaga muqtadiruuna calayhim, waan agoodnaa korkooda. Fastamsik, ku dheg, biladii, qur'aankii, uuxiya ilayka, lagu waxyooday, innaka adiga Nabi Maxamedow calaa siraadin, jid korkiisaad ku sugan tahay, mustaqiimin, toosan. Wa inahu, qur'aanka, ladikrun, sharaf buu laka adiga kuu yahay, waliqowmika, tolkaagana wuu u yahay. Wa sawfa taclamuuna, dib bay ka ogaani doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala aayadahan Nabiyullaahi Moxamed ayaa wuxuu jeclaaday inay dadkoo dhan wada hagaagaan, dadkoo dhan inay wada toosaan, wa khaasatan tolkiisa, eheladiisii oo Abu Daalib uu ka mid yaho, adeerkiisoo jeclaa uu ka mid yahay. Waxaa ka imaanaysa markuu arko marka odayaashii oo intuu xaq u sheegay ka wada jeedsaday oo waxba ka maqli waayey, oo adeeradii ay ka mid yihiin, oo ilma adeertii ka mid yihiin, oo qaraabadiisii ay ka mid tahay, oo dadka isku deegaanka ahayeen, inuu murgo. Lacallaka baaqicu nafsaka, aayado Qur'aan saasoo kale aan soo marnay. Allah wuxuu leeyahay, adi miyaa qof dhigala wax maqashiini kara? Dadkan waa dad dhigala oo kale. Ruux baadinimo cad ku sugan adi maa toosini karta?
Qof indhala oo qalbiga ka indhabeele, ma adaa xaq gelisiini kartaa qalbigiisa? Kadibna waa la sabarsiinayaayo, waxaa laleeyahay kuwan waa lagaga aargudi. Haddaan adig kula tagno oo aan ku oofsanno, kolley ayaga kuma daayni ma nihine, ayagana way dhammaanayaan. Haddaan ku tusnana oo waxa aan ku ballan qaadne iyo halaagooda aan ku tusnana, waan agoodnaa, waxbana lama aha. Waana la tusay nabiga. Abaaraa lagu riday mar mararka ka mid Madiinay oogu tageen, way calaacaleen, waxay dhaheen: "Ehel baa nahay, diintan aad sheegani qaraabada xiriirinteeday ku fari ee Nabi Maxamedow, waxaad samaysaa Ilaahay noo bari." Ilaahay buu u baryay, roobkiina way heleen. Waxaa ka mid ahaa inuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam 70 odayaashoodii madaxa adkaa ah oo dhammaantoodaba Beder lagu dilay iyo 70 kale oo ayagana lasoo qafaashay inuu arkay. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa wax la tuse. Aw nuriyannaka aladii wacadnaahum fa innaa calayhim muqtadiruun, agoodaanu leenahay uu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Fastamsik yaa lagu gebagabeeyey. Qabsashada waa arrin aad u xeel dheer. Qabso Qur'aanka uu ku dheg, biladii uuxiya ilayka. Annagana sida nabiga la faraa nala faray Qur'aanka inaan ku dhegno oon ku dhimanaa la doonayaan, goosdambeedka ku qanino. Inaka calaa siraati mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqowmika. Qur'aanka waxaa la yidhi sharafuu ku yahay Nabi Maxamedow, qoomkaagana sharaf buu u yahay. Wasawfa taclamuun, dib baadse ka ogaani doontaan, hadda waa iska eleeleysaan. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiinayaa assumma qof dhigala, ow tahdii ma adaa hanuuninayaa alcumya qof indhala? Waman ruux ma adaa hanuunini kaana ahaaday fii dalaalin baadi dhexdeeda mubiinin cad. Faimaa nadhabanna bika, haddaan kula tagna Nabi Maxamedow, fa innaa inaga muntaqimuuna minhum, ayagaas waan ka argoosanaynaa. Fastamsik ku dheg biladii Qur'aankii uuxiya ilayka lagu waxyooday. Inaka adiga calaa siraadin jid korkiisaad ku sugan tahay mustaqiimin toosan. Wa inahu Qur'aanka ladikrun laka, sharaf buu adiga kuu yahay, waliqowmika tolkaagu u yahay. Wasawfa tus'aluuna, dibbaa yaa laga weydiini doonaa. Wasawfa tus'aluuna, waa la weydiini doonaa, gadaal baa laga weydiini doonaa arrinkaa. Was'al weydii man arsalnaa cidda aan dirnay min qablika hortaada oo min rusulinaa rususha aan dirnay ah. Ajacalnaa ma waxaan yeelnay min duuni raxmaani allaha raxmaan ee sokadiisa aalihatan ilaahya miyaan yeelnay yucbaduuna la caabudo? Laa, ma dhici karto. Tanna waxay ahayd nabiga mar mararka ka mid ah ayay u tageen, sidaan meelo badanba ku soo marnay, ayagoo leh waxaad rabta sheegee, ka har mabda'an, ka har afar sidaas aan saxiix u ahayn. Waxaa jirtay inuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qoraah mashhuur ah: qoraxdaa haddii intaad soo qaadaan midig aad iga dhigtaan, dayaxa intaad soo fujisaanna bidax aad iga dhigtaan, arrinkan kama laabana, waan ku sii soconayaa ilaa diinkan Ilaahay guri walba uu geliyo oo meel walba uu gaarsiiyo, isagoo ayaga quusinayo. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay arrinkii ku ammaanaye diinkan iyo Qur'aankan lagugu soo dejiyey sharafuu kuu yahay, qoomkaagana wuu u yahay, dib baana ayaga laga weydiini doonaa. Waxaa la weydiini doonaa adiga cidda aad tahay iyo ciddii kula socotay iyo siday ahayd arrinta ayaa la weydiini doonaa. Wasawfa tus'aluuna, waa la weydiini doonaa, adigaa lagu weydiini iyo ciddii kula jirtayba ee ambiyada aheedba. Miyaa ku camalfalaa la dhihi doon Qur-aankan? Qof walbow ma ku camalfashi? Xaalkaada siduu ahaa? Nabi ma laguu soo diray? Rasuul ma kuu imaad? Yaa la dhihi doonaa. Wasawfa tus'aluun. Ee waxaad weydiisaa ambiyadii adiga kaa horreysay, cid adig kaa horreyso oo Ilaahay keyrkiisa in la caabuday farta ma jirtay? Maya. Was'al weydii. Intuu ku weydiiyey marka nabiga habeenkii la dheelmiyey Baytulmaqdis markuu tujiyey, halkaasay nabiyadii ku kulmeen. Was'al weydii man arsalnaa cidda aan dirnay min qablika hortaada aan dirnay min rusulinaa rususheenna ka mid eh. Ajacalnaa ma waxaan yeelnay min duuni raxmaani allaha raxmaan ee sokadiisa aalihatan ilaahyaala yucbaduuna la caabudo? Wallaahi laqad arsalnaa waan dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatinaa aayadaheenna iyo xujooyinkii baan la dirnay ilaa Fircawna mujrimkaasaan u dirnay wa mala'ihi kooxdiisi saraan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi innii aniga rasuulu rabbi alcaalamiin.
Caalamka rabbigii lahaa rasuul uu soo diraan ahay, saasuu dhahay Nabi Muuse. Falamaa jaaahum biaayaatina, aayadaheennii waweynaa markuu oola imaade, idaa hum waaba ayagoo yadxakuuna minha, aayaadka waaba ayagoo ku qusli. Wamaa nuriihi, ma aanan tusinin, min aayatin aayad, ilaa hiya akbaru min ukhtihaa, waxay ahayd midi kale mid ka weyn. Wa akhadnaahum, waan qabannay, bilcadaabi, cadaab baan ku qabannay, lacallahum yarjicuuna, inay soo laabtaan. Halkan waxaa laga gelayaa qisadii Nabiyullaahi Muuse oo gaaban. Alla wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Muuse ayaan dirnay, waxaana la dirnay xujooyin cadcad. Nabiyullaahi Muuse iyo walaalkii Haaruunba waa la wada diray. Waxaa loo diray Fircoon, waxaa loo diray qoomkiisii Fircoon, ashraafkiisii, qoladii asaga macnaha qoomkiisa u sharaf badnaa. Alla wuxuu leeyahay, qoladaa markii loo diray, Nabiyullaahi Muuse dacwadiisii buu gudbiyo, wuxuu dhahay: "Inii rasuulu rabbi alcaalamiin", caalamkao dhan rabbigii lahaa rasuul uu soo diraan nahay. Xujooyinka caddaa markay u imaadeen oo Nabiyullaahi Muuse runnimadiisa, rasuulnimadiisa runnimadeeda tusinay, qoladii Fircoon way ku qoqosleen. Mujrim walbana waa sidaasoo diinta uu ku jeesjeesaa. Alla wuxuu leeyahay: "Wamaa nuriihi min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha." Fircoon iyo melagiisiiba xujo ma aanan tusin ilaa midba mid baa kasii darneed, midba mid ayaa kasii darneed. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: "Waakhadnaahum bilcadaabi", cadaabaan ku qabanay. Jaraad, ayax baa lagu sii daayey, injir ayaa lagu sii daayey, rax ayaa lagu sii daayey, duufaan baa lagu sii daayey iyo waxyaalo kaleba. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay lacallahum yarjicuuna can kufrihim biاllah, inay laabtaan gaalnimada Ilaahay ay ka gaaloobeen, inay ka laabtaan ilaa towxiidihi wa daacatihi, inay u laabtaan towxiidka Alle iyo daacada Alle inay u laabtaan, saasaa loogu talagalay. Wallaahi laqad arsalnaa, waan dirnay, Muusa, Nabi Muuse, biaayaatinaa, aayadaheennii baan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon ayaan u dirnay, iyo wa mala'ihi, jamiciisii. Faqaala, wuxuu yidhi Muuse, wuxuu yidhi: "Innii aniga rasuulu rabbi alcaalamiin", caalamiinta rabbigooda rasuul uu soo diray ayaan nahay. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid Muuse, biaayaatinaa, aayadaheenna markuu oola yimid, idaa hum waaba ayagoo yadxakuuna, qosli, minhaa, xaggeed, aayaadkii bay ku qoslayaanba. Wamaa nuriihi, ma aanan tusinin, min aayatin, mucjizo, ilaa hiya akbaru min ukhtihaa, midda kale iyada walaasheeda ah mid kasii weyn bay ahayd. Ushii iyo gacantii iyo midba midda kale kasii darneed. Wa akhadnaahum, waan qabanay, bilcadaabi, cadaab baan ku qabanay, lacallahum yarjicuuna, inay laabtaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen: "Yaa ayuha saaxiru", midkan saaxirka ahow, "udcu lanaa rabbaka", rabbigaa noo bari, "bimaa cahida cindaka", waxa uu kugula ballamay, "inanaa inaga lamuhtaduuna", kuwa hagaagi baan nahay. Falamaa kashafnaa, markaan fiidnay, canhum, xaggooda, alcadaaba, idaa hum waaba ayagiyoo yankuhuuna, ballankii burini. Qoladan mar walba way iska madax adkaayeen, Fircoon iyo jamaca isaga la midka ahaa ee mabda ahaa. Abaaro iyo dhibaato markay ku dhacday u imaadeenoo waxay dhaheen: "Ninkaagan saaxirka ahow", ayaga saaxir waxaabay u arkaanba nin fiican oo ninka dadka u sarreeya oo kale inuu yahayba. Waxay dhaheen: "Noo bari rabbigaaga." Rabbigeenna ma dhahayin, "Udcu lanaa rabbaka", saasay leeyihin, "bimaa cahida cindaka", waxa uu kugula ballamay oo ahaa haddaan adeecno inuu barna barwaaqaynayo. Macnaha waxaad kula ballantay waa sida hadduu cadaabka naga feedo in macnaha isagana uu raxmadiisa nagu shubayo oo kale, oo waxaad kula ballantaa sidaa ahaaye. "Udcu lanaa rabbaka bicahdihi aladii cahadta ilayka", waxyaaluhu adig kugu gaar yeele oo fadaaisha ahaa oo ahaa inuu cadaabka naga feedaya haddaan adig ku rumayno. Hadduu naga feedo cadaabka iyo dhibaatada na haysato iyo ayaxan iyo injirtan iyo dhibaatooyinkan, fa inanaa lamuhtaduun, annagana waan hanuunaynaayo, mu'miniin baan noqonaynaayo, waxaad adig la imaatay ayaan rumaynaynaa. Falamaa kashafnaa canhum alcadaab, Alle wuxuu leeyahay markii aan ka feednay oo Nabi Muuse intuu u Alla baryay cadaabkii laga dulqaaday, baadinimadii bay sii daa'imeen, halkii bay ka sii wadeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: "Yaa ayuha saaxiru", ninkaagan saaxirka ahow, "udcu lanaa, noo bari, rabbaka, rabbiga, bimaa cahida cindaka, waxa uu adiga kugula ballamay, inanaa inaga lamuhtaduuna, kuba hanuuni baa nahay hadduu feedo. Falamaa kashafnaa, markaan feednay, Canhum xaggooda alcadaaba markaan ka feednay, idaa hum waaba ayagii oo yankuhuuna ballankii burinay. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, Fircawnu, Fircoon, fii qowmihi, tolkiisu ka dhex dhawaaqay. Qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, talow, alaysa lii mulku Misra, magaaladan Masar mulkigeeda anisoo iimuu sugnaanin? Wa haadihi lanhaaru, webiyaashan, tajrii dareeri, min taxtii, hoostayda, afalaa tubsiruuna, miyaadan arkaynin? Am ana, aniga miyaa, khayrun, khayr badan, min haada aladii huwa mahiin, midkan xaqiran xaggiisa, oo walaa yakaadu, aanan sigaynin, yubiinu, inuu xaqa caddeeyo? Falowlaa ulqiya, maa la rido, calayhi, korkiisa, aswiratun, jijimo, min dahabin, dahab ka ahaaday, ow jaaa, muu imaado, macahu, maciisa, almalaa'ikatu, malaa'ig may imaato, muqtariniina, ayagoo la xiriiro. Fastakhafa, wuu fududaystay, qowmahu, qoladiisa, fa adaacuuhu, way adeeceen. Inahum, ayaga, kaanuu, waxay ahaayeen, qowman faasiqiina, dad daacada Alle ka baxe. Falamaa aasafuunaa, markay naga caraysiiyeen, yaan intaqamnaa minhum, ka argoosanay. Fa aqraqnaahum, waan hafinay, ajmaciina, dhammaantood. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, salafan, kuwa hormaray oo dadka cibro u noqdo, wa mathalan lilaakhiriin, dadka dambeeya kuwa tusaale u noqdo ayaan ka dhignay. Saasuu yidhi Allah subxana wa tacaala. Fircoon ayaa qoomkiisa u khudbeeye oo wuxuu yidhi: alaysa lii mulku Misra, magaalada Masar mulkigeeda soo aniga malihi? Wa haadihi lanhaaru tajrii, guri dheer oo uu dhistay oo webiga agtiisa uu ka dhistayna wuxuu yidhi: waa kanaa gurigaygii, webigan hoos marayana aniga ayaa iska leh, soo ima arkaysaan inaan ka fiicnahay Muuse? Ani miyaa khayr badan? Am ana khayru min hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiin? Nabiyullaahi Muusuu dacninayaa oo wuxuu leeyahay: anaa ka khayr badan. Am ana khayrun, bal ana khayrun oo kale ka dhigan, aniga ayaa ka khayr badan, min haada aladii, midkan aan ciziga iyo waxba lahayn. Waa mid, wuxuu leeyahay, ay xaqiran, huwa mahiin, waa mid xaqiran oo dullaysan buu leeyahay. Walaa yakaadu yubiin, waxoogaa waa laga yar fasaaxad badnaa, fasiix wuu ahaa, laakiin huwa afsaxu minii waa kii lahaaye, waxoogaa waa laga yar fasaaxad badnaa. Wuxuu leeyahay ninkan hadalba aan caddaysan karin iyo ani yaa khayr badan? Anaa ka khayr badan. Sida uu sheegiba haddaan u raacno rasuul uu yahay, rasuul baahan xaggee lagu arkay? Jijimooyin dahabe maxaa gacmaha loogu gelin waay? Maxaa loo soo arag bixini waay? Malaa'ig la socoto maxay u imaani waas? Allah wuxuu leeyahay: fastakhafa qowmuhu, qoladiis waa iskaga sacabtumeene, wuu fududaystay, wuu caqli duufsaday. Waa qoom dhammaantoodoo faasiqiin. Falamaa aasafuuna, aasafuuna macnaheeda waxa weeyaan markay naga caraysiiyeen uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Markay naga caraysiiyeen yaan intaqamnaa minhum, yaan ka aargoosanoon ciqaabnay. Fa aqraqnaahum ajmaciin, dhammaantoodaba biyaan ku hafinay. Fajacalnaahum salafan, waxaan ka yeelnay kuwa hormaray oo dadka cibro u noqdo. Biyaa lagu halaagay, baddaa lagu halaagay. Wa mathalan lilaakhiriin, dadka kale ee ka dambeeyana mathal iyo maamaha waxay usoo qaataan iyo cibro iyo cida yaan ka dhignay. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, Fircawnu, Fircawn, fii qowmihi, tolkiisu ka dhex dhawaaqay. Qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, talow, alaysa lii mulku Misra, magaalada Masar mulkigeeda miyuuna ii sugnaanin? Wa haadihi alanhaaru, webiyaashan, tajrii dareeri, min taxtii, hoostayda, afalaa tubsiruuna, miyaadan arkaynin? Am ana khayrun, bal ana khayrun, anaa ka khayr badan, min haada aladii huwa mahiinun, midkan xaqiran, walaa yakaadu yubiin, oo aan sigaynin inuu caddaysto warkiisa. Falowlaa ulqiya, maa la rido, calayhi, korkii, asuuratu, jijimooyin, min dahabin ka ahaada, aw amase jaaa macahu lmalaa'ika, malaa'ig ma imaato la socoto, muqtariniina, la xiriiro. Fastakafa qowmahu, tolkiisuu fududaystay, faadaacuuhu, way adeeceen. Inahum ayaga kaanuu waxay ahaadeen qowman, dad faasiqiina, daacada Alla ka baxe. Falamaa aasafuunaa, markay naga caraysiiyeen ayaan intaqamnaa minhum, ka argoosannay. Faaqraqnaahum, waan hafinay, ajmaciina, dhammaantood. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, salafan, kuwa hormaray. Wajacalnaa haaulaa, waxaan ka yeelnay, salafan liman yacmalu mila camalihim, camalkoodaas oo kale cidda samayso kuwa u hormaray.
Wa mathalan, cibro iyo cido kuwa u ah, lilaakhiriina, kuwa dambe. Wallah subxaana wa tacala aclam.